Kormeerkan uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ku tegay xarunta Sahan ayaa ujeedadiisu ahay soo indhaindhaynta xaaladda dadka lagu haya halkaasi iyo dhismayaal cusub iyo kuwo ka suda xarunta dadka daryeelka maskaxda ka xanuunsanaya ee Sahan. Waxaana wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan uu soo kormeeray qaybta farsamada gacanta ee leyrhka, qaybta dawaarka, qaybta caafimaadka daryeelka bukaanka, halkaasoo ay si fiican wax uga bartaan dadkaasi maskaxda ka xanuunsanaya. Waxaana madashaasi ka muuqatay dhar ay farsameeyeen oo ay toleen dadkaasi xanuunsanaya. Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Sahan Mudane Bashiir Maxamed Jaamac oo halkaasi warbixin kooban ku siiyey wasiirka ayaa ugu horreynba uga mahad celiyey booqashadiisa uu ku yimi xarunta Sahan. Waxaana uu ka warramay xarunta Sahan. Waxa uu iftiimiyey in shirkado qurbojoog iyo weliba shakhsiyaad gaar ah ay caawiyaan. Maruu ka hadlayo dhinaca dhakhaatiirta, waxa uu sheegay inay ka howlgalaan 12 dhakhtar oo si mutadawacnimo ah uga adeega dadkaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa kaloo uu ka waraystay sida loo xanaaneeyo bukaankaasi. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaasi hadal kooban ka yidhi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay kalana shaqaynayaan muwaadiniinta Somaliland ee garaadkoodii waayey. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu baaq u diray qurbajooga Somaliland, dadka samaha jecel iyo cid kastoo gacan ka geysanaysa dadkaasi xanuunsanaya. Xarunta Sahan ee dadka daryeelka maskaxda ka xanuunsanaya ee magaalada Hargeysa ayaa tan iyo wakhtigii la asaasay waxaa ka baxaya dad caafimaaday oo si gaara maanta u shaqaysta, islamarkaana bulshadoodii ay ka baxeen dib ugu soo laabtay.